Kulankan oo ku hadalaya arrimo dhowr ay ku mid yihiin amniga deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose iyo ona yaa ku qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee qeybo shalgadisan bulshada kujeeda gobolkaasi iyo inta badan bulshada iyo maamulka weydiiyeen su'aalo dhowr ay ku mid yihiin amniga deegaanada gobolkaasi. Waa ina maamulkii ballan qaadeen deegaanada galantiyo ka jaran kooxda waqtiga dhammaaday maleeshiyada Al-Shabaab iyo ku saara doonaan si bulshada deegaanadii iyo reedanka nagadan iyo erey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamuud Cilmi.
Amar iyo xaryo barakacayaal ay ku noqdaan. Qorshaha noo socda waxaa waaye amniga in marka ugu horeysa laga shaqeeyo si deegaanadooda dadkaas dib ugu soo laaba lahaayeen, ay beerahoodii iyo guryahoodii ayagoo nabad ay ugu laaba lahaayeen, annagoo la kaashanayna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka gobolka Shabeellada Hoose Koonfur Galbeedba, inaan isha gacan ka geysanno in deegaanadii barakacyadaas ka soo dhaceen oo in dib loogu celiyo iyagoo nabada, ka horna la xoreeyo deegaanadaas oo dib loogu dibudejin loogu sameeyo deegaanadoodii, siday u baartaan dalag ay dalagooda u beeran lahaayeen, beerahooda u tabca lahaayeen, ay dadkooda iyo dowladdooda iyo gobolkooda iyo dowlad goboleedkooda ay waxtari lahaayeen ayaa qorshaha noo yaal. Taas waaye.
Kulankii weliba usahay koonto badan diiradda la saaray guud ahaanba baahiya ku jiran gobolka Shabeellaha Hoose iyona maamulkii ballan qaaday arrimo ay ku mid yihiin amniga deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Faysal Daayo Hussein, KJS TV, Baydhabo.